Sameeyey laandheernimadooda iyo nasabnimadooda iyo the original of Somalia ayaga waay. Marka maanta waxa waye taariikhaan xusaynaa. Maanta waxaan u sheegi doonaa abtirsiga oo Hawiye Idaarada maanta Jareerweyne fahansiinaynaa. Maxaa yeelay Hawiye Idaarada inay Soomaali leeyihiin oo Jareerweyne u maleeyaa. Macnaha Jareerweyne keligii maane, beeshanaad dhan waxay isku malayaanbo markii la faafatiinbo Soomaalidan kale inay waddanka leeyihiin. Waddanka wax la yidhaahdo oo Hawiyena ma lahan, Soomaaliya Daaroodna ma lahan, Soomaaliya Isaaq ma lahan. We are Republic of Somalia, Jamhuuriyadda Soomaaliya nahay. Macnaha we are jamhuuriya aan nahay. Marka taariikha maanta aan xusi doonaa. Hawiya hadduu abtirsado 50 nin ma dhaafayo. Car waa kaas intuu nin midii soo gala Hawiye oo laandheer sheeganaya, 50 nin ha dhaafo abtirsigooda. Macnaha meeluu ku dhamaana. Odayga Hawiye dhalay waxaa lagu leeyahay Berberi ku duugan yahay. Wallahi bilaa tala hay yuusii dhalay mala sheegi karo. Daarood u socdo, Daaroodka u aqli badanba u socdo, u socdo, u socdo, wuxuu ku geynaa Jabarti Ismaaciil. Markii Cabdiraxmaan la dhaafo, Jabarti ku geynaa. Jabarti Ismaaciil wuxuu ku leeyahay Yemen. Haye, haye, sii soco. He, Jabarti Ismaaciil ana geysay Daaroodow, baabuurka meesha ku dhiiqooday. Macnaha hore u sii soco, Jabarti Ismaaciil sii wad. Ha, Jabarti Ismaaciil ilaan dhulka ma imaanina, qofku ka dhashee aabihiis Jabarti Ismaaciil aawe, awowgiis aawe, sii soco, mana sheegi kara. Hadduu sii socdo wuu soconaa. Macnaha wuxuu aadaa ilaa iyo Suuriya, ilaa dhulkaasuu sii aadaa. Wallahi bilaa talaa Hawiyaana u socdo, wuxuu aadaa Congo iyo Zaire uu aadaa, awowgooda oo Berbere ku duugan. Hawiye haddii la odayga dhala aw haddii loo ilaan odayga waa imaaday. Marka wadankan Soomaaliya Hawiye iyo Daarood inay imaadeen horta taasaa caddaynayso. Dadka dhaladka ah oo nasabka ah oo laandheeraha dhulka iskale waxa waye Jareer Weyne waay. Waa reality kaas waay. Marka Jareer Weyne maxaa fashiliyey? Jareer Weyne maxaa ceebeeyey? Jareer Weyne muxuu la jiifaa? Asoo Ilaahay tirasii, asoo Ilaahay narag ka dhigay amaad iyo faahfaahina. Maxaa yeele aqliga biniaadanka waa idin sheegaanay, siyaasadda Habargidir waxay ka gashay lugahay ka gashay. Siyaasadda cunugyar camal way la kufaayeen Habargidir, waa aragtay, waa taa idin sheegay. Ciddan waa cidda ugu tiro badan waay. Wallahi wax ka tiro badan ma jirto, laakiin waxa fashilay wax kale maaha. Aqliga biniaadanka inuu fogaa, aqliga wuxuu ka gala sanka ka gala. Macnaha sanka, macnaha sankoodaba ayaga aqli aan cambar ahayn ma yaqaanaan. Cambar le u sheeg bas, asaga cambar uu ka adag yahay. Sida cambar loola xifaatamo, sida cambar loola dagaalo, sida cambar mataqaanaa loo sasabo, sida cambar looga farxiyo uu yaqaana. Cambar kama sheekeyna meesha ani eeladeeda social media ala tusina. Haddaan faahfaahiye cambar qofkaan fahmayn ha loo fasila cambar macnihiisa. Marka heesaan u qaadaynaa Jareerweyna maanta karbaashka noo saaran. Qosol badanaan soo wadaa, karbaash badanaan soo wadaa. Waxaa idin sheegi doonaa Jareerweyne meeqa waay. Dadku way ku wareereen. Jareerweyne isku deegaan maahan, kala deegaan waay. Laakiin lafaha ugu culus oo ugu waaweyn Jareerweyne waxa waaye Makane. Waa nimanka aan maanta aan dul istaagi doono waay. Waa nimanka Jareerweyne ceebeeye waay. Waa nimanka Jareerweyne sharafta ka qaaday waay. Oo meesha maanta Jareerweyne ay jiifto ninka u keenay Makana waay. Marka Makana idin faahfaahin doona meeshuu degan yahay. Waxaa ku xiga Shiidle, waxaa ku xiga Reer Shabeelle iyo mataqaanaa nimanka la dhahayo mataqaanaa maxaa ahaa Shamba. Waxa waaye waa dhulkan goshay degaan. Bantu ay la baxeen, laakiin wax ka jira male. Bantu waa Soomaali original waay. Marka cuqdad ay ka qaadeen Hawi Idaarada waxay la baxeen Bantu ay la baxeen, ilaa ay waa aragtay Kenya laga qaaday, ilaa waxaa la geeyaa mataqaanaa. Marka maanta barnaamijka Jareerweyne uu saaran yahay. Jareerweyne maxaa fashiliyey? Jareerweyne oo laandheere ah Soomaaliya ninka dhisa asaga waay, ninka saraha dhisa asaga waay. Waxa waaye waa of waxa waaye waa lafdhabarka dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ninka Jareerweynaha waay. Marka wax u kaco dada usoo baxay oo Allah naxariista Professor Yaxye iyo oo Allah naxariista nin aad aad u culusa. Dadku waxay umalayaan Dalxa waa ninka fashiliyey waay. 20 sano oo fadhiya, Jareerweyne wax u qabta ma jirto. Waxa waaye baarlamaanka soo fadhiyo, marka laga soo baxay le Professor Dalxa nin culus, Professor Dalxa nin culus, nin culus. Shankaroon haweenka shib waxaan idhaahdaa maraan kugu shukrinayaa. Hadda nin dhan oo waxa waaye oo beel dhan matalay waay, oo nin culusoo jaamacad oo kaga soo baxay Suudaan dhowr iyo toban sana. Wallahi na beesha Carabta dhan waa laga qiimeeyaa. Marka baaba waa fashilantay, Jareerweynena waa ceebaysay. Jareerweyne wax uma keenin. Baaba Dalxa, waxaan kaa codsanaynaa, 20 dhowr sana meeshaan fadhisaa, waxna kuma soo korin aan Shankaroon aan ahayn. Walaalow, Carabta tag, Carabta lagaaga qiimeynaa meeshaas. Waxa waa xuquuqda beesha Jareerweyne Carabta usoo dhici oo lacag ka soo qaad meeshaas oo mataqaanaa mashruuci ka soo qaad, dhalinyaro Jareerweyne wado. Waxa waa dhulka Jareerweyne hala dhiso, Jareerweyne hala isku xiro, Jareerweyne fadhiga halaga kiciyo. Maxaa yeele sank aqliga sanka idinka gala, idinka dhanba cambaraa ka adagtihiin. Marka dhaqan aad iyo aad u fulxun badan ciddaan leeyihin. Waxa facooda ka reebane waa sankaas waay. Wallahi bilaa tala aad sheeg, wallahi maanta sankeeni iyo timinay ka shidantaa maanta Jareerweyne. Marka Jareerweyne waxa sheegay heesaa loo qaada, qosol badan waa soo wadaa. Ninka loo daraa ninko Jareerweyne waxay u sheegaysa facooda dhan ninkaa ka reebtay. Heestaa macnaheeda idin fasiri doonaa iyo xikmaddan ka wado. Siyaasadiisii, dhaqaalihiisi, hantidiisi Jareerweyne waxaa waaye cambar waay, naag le macnaa asaga.
Adiya Jareerweyne ay maanta ka shidan tahay. Sambacor sambaaf ani igu naca. Maanta runtaa idin sheegaa Jareerweyne, maanta runtaa idin sheegaa. Naagu Ilaahay sii Jareerweyne, wallahi bila naaga fiican ay qabaan. Yaabo soo batay Jareerweyne waa loo niikina hataa wax niikaday jecel yihiin. Gacalka magaaxa Jareerweyne Sakadhuudhi magacees waxaan u sheega waa idin fasiri doonaa. Waxaan jiro Sakadhuudhi ah waa idin fasiri doonaa. Sambaaf jiraaye goorta oo la jooge reer gadaalka gaara goobtii dumiye gara naa fadhiiste maanta maa gadoonte giira shaarka keente. Jareerweyne fadhi ka kac, fadhi ka kac. Facad waxa kaa reeba waxa waaye sankaasa ku aqlataa, sankaa ku aqlataa. Waxa naagaa urismisaa raadinaysaa inuu naag uriyo. U sheeg inuu naag uriyo waa dhaqankiisa iyo faraciisa waay. Wallaahi billahi tallahi maan Jareerweyne ka shadataa, Jareerweyne ka shadataa maanta. Go night. Ereyga dhees fiiriya, ereyga dhees. Go night. Waxaan Jareerweyne markaa ushida waa ku dhegeysanaa mugta had. Wallahi billahi taala heestaana ku socoto taagaye taadaan soo galle ku go'e gacanaan ku taagaye gogoshaadaan soo gale garta waa ku go'e. Waxaa kaas aqligiis intaas waa asaga bis. Naag inay dhahda gartaan kuu taagay, gacanaan kuu taagay, Jareer Weyno oo mo oo camo oo muudeeyo oo macaaniyo oo buqbuqo oo sambacoro oo sambaafo, gacanaan kuu taagay, garta waa kuu go'day, gogoshaadaan soo galay, sariirtaadaan soo galay. Asaga intaasu sheeg, siyaasadiisa intaas waaye, aqligiisa intaas waaye. Waxaan ku dhahay Muqdisho ninka dhisa asaga waaye, ninka Soomaaliya dhisa asaga waaye. Hil iyo dhididkiisa dhacaankiisu ku dhis meesha laga rabay inuu ficiisa iska celiyo. War meeshaan Jareerweyno dagaal lagaama rabo, dagaal lagaama rabo, qori qaadi laguma dhooyo. Waxaa lagu dhooyaa war xuquuqdaada dhacso. Maanta adduunyada waa isbedeshay, maanta technology waa isbedelay, maanta adduunyada dhan waxaa la dhegeysanayaa ninka laga xaqdaraya. Maanta la dhegeysanayaa magacaaga Jareerweyne ah iyo magaca Madhibaan iyo magaca Banaadiriga. Waxaa lacag ku cuno Hawiya, lacag ku cuno. Anaa hadda in sheega Daarood maaha, Hawiya lacag ku cuno. Wallahi bilaatala inaa bed sheegin, wax dhan ayagaa sheegto. Niman Hawiye, Habar Gidir, Abgaale aa lasoo loo soo labisaa. Wallahi bila mashruucda waxaa leeyahay waa kuwaana leeyahay kan jareer ko Hawiye oo Abgaal waxaa la keenaa jareer oo Jareerweyne u eg. Waxaa leeyahay kan Jareerweyne waay, besh Jareerweyne waa la dhibaatiyey, waa la rafaadiyey. Kan waxaa waa ko qurux badan oo cadow waxaa la keenaa oo Habar Gidir, Habar Gidir cadcadka waa isguursadaan. Cunug oo mataqaana ii kalaana loo keenay oo abtaashiisa Saleymaan ah meesha lasoo fadhiisay. Waxaa la cunugan waa Banaadiri waaye, moosha waa Bandhabo waaye, waxa waaye shaanshi waa lahi, waxa waaye waa dulman yahay. Lacagta mashruucyada waa lasoo qaatay. Banaadir waxba kama og, waataa idin sheega aniga moorshe iyo Bandhabo ululay la fadhiyaan Xamar Weyne, waxay ogyihiin mal magacooda la cunaya. Jareerweyne saasaa magaciisa loo cunaya, Abgaal la cunaya. Maxaa yeelay Abgaal abtaashiisa waay. Hadda idinku celinaa, Abgaal waxaa abtu ah Jareerweynaha soo naajus. Markan dhaqanka Abgaal meesha kan markin asaga Abgaal saasoo kale waa asagana cambarka saas ku yahay, asagana naag ma qiimeeyo. Abgaal sabiil, Abgaal sabiil ka tallaabsada kuma soo noqda ee baawo. Wallahi bilaa Abgaal waa ku shirbaa, waa ku shirbaa, waa abtaashiisu, waa dhaqankaasna abtaashiisu ka keenay. Wallahi inuu naag qiimeynin, inuu naagaa u booteeyo, inuu naagaa cambarka ugu booteeyo, inuu mataqaana naaga laga guursado, inuu naaga furfuro, waxa waa dhaqanka Jareerweyne Abgaalka meesha ka sameyn yihiin waay. Maanta sura idin sheegaa, maanta Jareerweyne waxa ficiisa ka reebay, wallahi bilaa talaa, waxa waa cambarkaas waay. Inuu maxaa yeele ayagoo yaryar macnaha waxa waaye nolosha Jareerweyne waxa waaye ma soo dhaafto nolol maalmeedka, ma soo dhaafto inuu xamaasho, inuu farsamo gacmeed iyo fundi inuu noqdo, kadibna inuu soo labisto markuu 15 jir yahay, uu qooqo, inuu in gabadh la raadiyo. Gabadhana waxa waa carbuuran tahay, ayadoo 5 jiraaba ninkaan la siina, asal looma sheega, ayadana looma sheegayo. Waxaa leeyahay gabadha, waxaa leeyahay markii banaanku baxdeed gabartay mi maqlaysa? 10 jir ayadoo loo sheegay. Waxaa leeyahay gabartay markii banaanku baxdeed mi maqlay gabartay? Haa, nin dhan ha isku fiirin, kii kusoo fiiriyo hoos lee fiiri adiga. Asagana waa loo sheegay. Waxaa leeyahay naagtaas ma jeedaa, gabadhaas markay soo baxdo fiiriyaa leeyahay. Ayada marka nimanka dhan inay soo fiirina umalaysaa. No, ni waa lasu tilmaamay.
Ayagoo yararaaba kor kor iska shukaansanaya shukaansigoodaba. Marka sinkiisa wuu ursanaa. Marka ninkaa markuu banaanka soo baxo, ayadoo fifiirina soo kafurka taagay, ayadoo sidoo kale waa fifiirinaysaa, way xishoonaysaa. Hadhow waa laysa siinaa. Waa dhaqanka ay leeyihin. Marka ma soo dhaafaya. Marka naagu ilmuhu dhalaa ma soo dhaafa, ayadoo u booteynaa. Marka inuu ayadoo waa habeen iyo maalin saas waa sariirta lagu booteynaa. Ha gurigu imaanaa, wuxuu leeyahay, "Naagtay maanta waa soo shaqaysti." Kuwa Hawiyaha inkaar qaba, Allah naga qabto. Ha waxay dhehaysaa cuntada cusbada ugu badane waa xanaaqa ninkan. Ani maa ku dhahay cusba ii soo badi? Ha wallaahi korkaada liga dhex jiray. Ha naagtiisa u booteynaa, inuu naagtiisa u booteeyo, inuu cambarka u booteeyo, intaas la u sheeg bis. Asaga dhaqankiisa waxa waaye aqliga wuxuu ka galay sanku ka galay Jareerweynaha. War sankan iyo tintan Ilaahay subxaana watacaala ku siiye, kufaan muraad istaag. Anoo sanka dhuudhe eh, anoo timo adag eh, alxamdulillah, shukr, mahad Ilaahay waaye dheh. Meeqaa foolxumo badan Hawiye Daarood ku dhex jiraan oo foolxumo badan. Nin laan dheero oo nasab nafsa dhalaa tahay. Jareerweynoo fadhiga ka kac, Jareerweynoo xaqaada raadso, Jareerweyno xaqaada raadso. Kuwaan Baantuuga waa aragtay Maraykanka, wallahi bilaa si aroosi u dhiganaya inaan ku dhahay Soomaali Baantu wax yaqaani iyo wax soo fiirina hataa ma jirto. Maxaa yeele jareerta kale oo joogto Maraykanka, madowga iyo Afrikaanka kale iyo cadaanka iyo Laatiinka oo dhan Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Marka Baantu wax la yidhaha meeshaa ma jiraan. Maxa waaye Soomaali oo jareer weynaa tahay, Jareerweyne ku dhimo, Jareerweyne ku dhimo, Jareerweyne ku dhimo. Xaqiina xuquuqdiina raadsada. Hawiye sanka farta ka geliya, Daarona sanka farta ka geliya. Soomaali dhalad oo bur aad tihiin. Hawiye dhulkaa ma lahan, Soomaaliya Hawiye ma lahan. Hawiye meel ku abtirsado maba la yaqaano. Daaroodna Jabart Ismaaciil ku abtirsada, awowgiisa kalena hataa lama yaqaano. Soomaaliga runta adiga waa Jareer Weyne. Soomaaliga runta adiga waa Jareer Weyne. Jiida jiiradeeda anoo marooyo waa ka jeestay, maku jeestaynino jareerow san dhudhiyo san Baafo haddii cambarka hoo iga hoo. Waxaas in loo rabaa waxaas. War dhalinyarada Jareerweyne hala jihiyey, dhalinyarada Jareerweyne iskoolaha ha loo diro, ciidamada ha la geliyo. Waxaan ku dhahay jaamacada waa inay kasoo baxaan. Waa in 10 sano, 30 sano kadib waa inuu ninka Jareerweyne waa inuu Soomaaliya wasiir iyo madaxweyne waa inuu isku sharaxi karaa. Waxa xaqaad u leedahay cid kaa xigta, cid kaa xigta. Soomaaliya dhaladka adiga waay. Waxaan u jeeda Hawiyaan Daaroodka walaa dhulku waa imaadeen, ninka dhulka iskale adiga waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.